Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna movie reaction. Waxaan diirad saari doonaa filimada kale ee Custody iyo sidoo kale Bloody Daddy oo aan daawaday iyo waxyaabaan ku qiimeeya. Sidoo kale tan waxaan isku tuuri doonaa sheekooyinka ugu dambeeya Bollywoodkii Koonfur Hindi la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan daawaday marka koowaad Custody. Dab ahaantii ma uusan u qalmin filimka inuu flop noqdo. Naga Chaitanya filimkan si aan caadi inuu kaga baxsada, kal iyo laab, jileen dabiici ah, actionka uu sameynayo, caqabadaha uu la kulmaayo. Simply dabcan hadda Custody maaha filim sheekadiisa holacee tahay, wax kasta oo dhacaya waa la fahmaya, laakiin jileenka uu sameeyey Naga Chaitanya iyo sidoo kale Arvind Swami, actionada filimka uu leeyahay iyo fariin macquul oo la fahmi karo ximbaarsan yahay filimka, intaas isku kaba waxaan qabaa Custody wuxuu u qalmay, xitaa hadduu hit noqonay, cala aqal inuu noqdo filim guuleysta. Laakiin nasiib daro, Naga Chaitanya garabkiisa waa laga baxay. Filimkan 2 saac iyo dabcan 28 daqiiqad, 2 saac bar soconaya. Kolley wuxuu ila ahaa filim quman oo Naga Chaitanya uu ku xarakeeyey, xitaa gabadha Krithi Shetty kaalinteeda qaadatay. Yaaqay, ani Custody markaan fiirsada ma ila xumaan, filim la'aan ma ay haysa ma ogi. Filimkan waa igu socday. Venkat Prabhu dabcan sheekadu soo qaatana simply ahayd, iyo dabcan siduu Naga Chaitanya daacadnimada booliiska uu matalay, caqabadaha uu la kulmaayo, Arvind Swami markhaatiga keli u haysto gangster oo dabcan laga rabo inuu geeyo maxkamadda si uu markhaati uu noqdo rag fara badan oo kiiskan ka dambeeyan ama sheekada filimka ku hoos jiraan. Si kastaba ahaata, focuska filimka first halfka hore ama halka saac hore ma ila xumeen. Dhinaca dambe, halka saac dambe markaan dhexaas ka hadlayna, qolyaha filimada ka faaladaan way dhalileen, laakiin aniga calaahi taxaal ma aqaan Custody ma si kala kaga helay, si kala mu ila aha. Laakiin filimkan wuxuu ila noqday mashruuc macquul ah. Dhankayga saddex xidig ilaa saddex xidig iyo bar aan siiyey. Yes, way jirtaa xoogaha bacsanaan ee ka muuqata filimka. Sheekooyinka waxyaaba twist and turn layaable kuma jiraan. Wax sheekooyinka booliska waxay ku fiican yihiin iyo arrimaha kiiska maxkamadda in marmarka qaar ay ku dhex jirto wax kaa yaabinayo oo hal mar daaha laga rogayo. Taasaa filim ka maqneed mahane, laakiin sida kale filimkan okay dhankayga la ahay. Haddaba warya idinku daalinne, qofkii Custody daawaday, welcome, soo dhawow, commentiga aan isku qabano. Qofkii dhahay kan wuu u qalmin inuu burburane, waxaaba ujeedo gooni uu leeyahay, laakiin qofkii dhahay filimkan macquul uu ahay inuu burburo ma uusan u qalmin, waa soo dhawanaa. Si kastaba ahaata, halkan waxaan u joognaa inaan fikir isku darsano. Aniga dhankeyga dabcan fight sceneka xataa qaabka loo duubay heersar ila ahay. Naga Chaitanya first rayda u ahay, Arvind Swami kaalintiisu qaatay, Venkat Prabhu ma xumeen. Sheekada simple eeda kugu soconaysa, laakiin xoogaa waxaan ku dhaliilay oo keliya filimkan twist and turn, wax kaa yaabinayo oo dabcan sheekooyin daaha laga rogaya, surprise ma lahayn. Dhinaca kaletana ultimadan xoogaa qaabkuu ku dhamaanayn xoogaa sibuu wax kaga dhinaa, laakiin si kastay ahaataba kolley Custody waa qaata. Aniga saddex xidig ilaa saddex xidig baran siiyey. Igu qaada, soo daawo adigana, aan doodna kadib. Dhinaca kale Bloody Daddy ayaan daawaday. Shahid Kapoor hogaamiye kee war Shahid Kapoor hadda kadib action leba kugu ogay. Johnny Depp waxaan ka warqabnaa markii uu sameeyey iraadee ninkii aan ku qaldinay dabcan Keanu Reeves iyo John Wick. Markaan daawanay horta ma dhahay ninkan John Wick u gaara iyo Keanu Reeves, laakiin qaabka wax uu u jilayo, assassinationka, actionada uu sameynayo, rafaadkuu marayo, xarakaadka, xeelado adeegsanayo, waxaa kugu soo dhacayo one man show. Sidii dabcan Keanu Reeves uu John Wick ugu xarakeeyey ayuu ninkan ugu xarakeeyey Bloody Daddy. Kan ma u qalmay OTT-ga keliya inuu ku ekaado? Maya. Ali Abbas Zafar, maxaa kugu dhacay? Director weynaatee, ninkii Sultan sameeyey, Bharat sameeyey, filmo badan hore u sameeyaa tahay. Shahid Kapoor big star waay. Projectigan waxay adeeq in tiyaatarka la saaro, laakiin ma aqaan filimkan OTT-ga la saaray, Jio Cinemas iibsatay, si free ah lagu daawada. Waa horta hubanti weekendigan score waali ah ayuu ka sameyn doonaa viewershipka, oo Isniintoo kale markii la soo bandhigo dhanka rikoorada aflaanta la daa weekendigan hubanti ahaan score waali ayuu sameyn doonaa. Laakiin waxaan qabaa Bloody Daddy wuxuu u qalmay tiyaatarka in laga daawado. Hal mid waa cabsi aan isleeyahay dabcan, maadaama filimkan Sleepless Nights ma lama aqaan, filim Faransiisa laga soo qaatay oo 2011 la daawado, sheeka assassination waxaas iyo lacaga la dhacayo iyo drugs ka hadla laga soo qaatay. Sheekada in laga cabsado isla rimiga haddii uma fashilma. Laakiin Ali Abbas Zafar actionka siduu u sameeyey, Shahid Kapoor qamarjinimada ka muuqato, high class waa filimkan. Xoogaa keliya filimka waxyaaba yaraa ka dhinaay oo dhanka sheekada markii la fiiriyo, dhanka isbursiga iyo, laakiin waxaasoo idil waxaa ani ku iloobay shaasha iyo jiliinka uu sameeyey ninkan waa iga gadanya. Filimkii Farzi OTT series oo ah, laakiin kana ka daran, hal filim oo kugu soconayo 2 saac iyo dabcan 121 daqiiqo soconaya, waqti badan aanan kaa cunaynin. Marka waa ciyaar adoo daawatay oo extra time lagu darlay waa marka 90 minute oo lagu dar nus saac, 120kaas daqiiqa qofkii daawado filimkan wuu ku raaxaysta. Marka dhankeyga halka saac hore indhaha lagama qaadi karin. Waa sax, hal mid waa qabaa. Markaa maalin dhaweed ka sheekeynaya xoogaa filimka waxaa la dhahay second halfka dambe weakness ka muuqato. Waa sax oo script writing, qaabka sheekada loo qoraa ka dhigaysa maahane, laakiin action waa ku dhamaaday. Kan caadi ma ahan sida actionka loo sameeyey.
Shahid Kapoor uu kaga baxsaday. Cinematographigu waa high class, xoogaa sheekada habacsanaan ka muuqataa mahane, inta kale waa kugu soconaa. Dhinaca kaletana background music oo holacna ma uusan leen, xoogaa backgroundiga se si way kusoo jeedana, laakiin background oo maskaxdaada ku jira Bloody Daddy ma uusan lahayn. Kolley aniga filimka ma ila xumo, 3 xidig ilaa 3 xidig iyo baransiiyo. Marka Custody iyo Bloody Daddy weekendigan laba filmna wanaagsan ayaan daawaday, waa iga gadanya. Marka idinkana soo daawada, commentiga idin daaya maxaa ku qiimeyn lahda filimka lagu magacaabo Custody. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka megastar Ram Charan. Wuxuu qeyb ka noqday abaabulka iyo garab istaaga Adipurush iyo tafaafulka Hinduuga. Adipurush waa ka warqabnaa, abka Hinduuga garab taagan. 16-ka bishan Juun soo baxaa jimcadan, 6200 oo tiyaatar la saaraa. Maalin dhaweed waxaan dhahay Ranbir Kapoor wuxuu sameeyey 10,000 oo tigid ayuu dabcan wuxuu u iibinaa caruurtii waxaas Hinduuga filimkaasi u daawadaan. Haddana oo Ram Charan wuxuu dhahay Hyderabad filimkan waa aadi kartiin, isagana 10,000 oo tigid ayuu wuxuu u iibinaa dadka dabaqada hooseen awoodin mashruuca inay daawadaan. Saa darteed marka waxaa la Adipurush oo fariinta dabcan Hinduuga ximbaarsan iyo diimahooda ka hadlaya support dhammaystiran ama wuxuu ka helaa garab istaagan caadi ahayn atooryaasha Hinduuga ah. Ram Charanna banaanka uu iskeenay, 10,000 oo tigid ayuu bagaat u bixinayaa. Waxaa leeyahay marka waxayba kaga dhigantahay team Adipurush propagandada filimkan sida loo wado ama uu cirka sare galaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay mashruucan xiisaha badan waxay u badan tahay Prabhas maalinkiisa koowaad in all Hindi language uu ku bilaaban doono 100 karoor lacagta nadiifka ah, canshuurta koorna ilaa iyo 150 karoor uu gaari doono. Dibad iyo dalna worldwide gross waxaa la day one waxay u badan tahay 200 karoor inuu gaari doono. Marka Ram Charan tafaafulkii aabihiis ayuu garab istaagay, 10,000 oo tigidna wuxuu siinayaa Hinduuga aan awoodin filimka inay daawadaan. Dhinaca kale, Ranbir Kapoor tiimkiisa way soo hadleen, waxay dhaheen Animal 11-ka dabcan Agosto kama tanaasulayo. Maalinta berita ee 11-ka Juun waxay soo bandhigi doonaan waxaa la dhaho pre-teaser. Shaqadaa socotee naga warqaba, Animal ma uusan baaqan fariin ah ayay soo diri doonaan. 11-kii 11 daqiiqa barqanimo Hindiya markay u tahay xilligooda ayaa pre-teaser soo bandhigi doonaan, wax yar oo brief ah oo nagula tusaayo sida Animal shaqadiisu socoto. Mashruucan qeybaha ugu dambeeyo haatan gudagale, Ranbir Kapoor hogaamiye ka ah, Bobby Deol laadar ka ah, Anil Kapoor iyo sidoo kale dabcan Rashmika Mandanna kaalintoodii qaadanaya. Waa big action movie fariinta gangster ka hadlaya. Sidoo kalena markii la eegay, saaxiibada qiimaha badan, Sandeep Reddy Vanga uu sameeyey ninkii ku caanbaxay Kabir Singh, Arjun Reddy. Marka tiimkan waxay leeyihiin naga warqaba, Britain soo diri doonaa fariin ku aadane in uusan baaqanin Animal 11-ka Agost la daawanaya, iskuna dhici doonaa filimka Gadar 2 oo Sunny Deol wato iyo Oh My God 2 oo Akshay Kumar wato. Dhinaca kale, ninkii Sunny Deol ahaa filimkiisii Gadar Ek Prem Katha maalinkiisa koowaad ganacsi heer sare ayuu sameystay shabakada Box Office India ee leedahay, maadaama tiyaatare dib lagu soo celiyay. Day one wuxuu ku furtay 30 lakh iyo 700 oo tiyaatar, taasoo ay ka dhigantahay leen weli saameynta Gadar inay aad iyo aad u nooshay, sababtoo tiyaataro kooban iyo 30 lakh ayuu keenay. Xilligan casriga Box Office India waxaa leedahay markii la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, aflaanta badankooda markii la saaro dabcan ilaa ay 1000 tiyaatar, 5000 oo tiyaatar intuu u dhexeyso ayay qaarkood day one waxay keenaan screeninga loo sameeya 1 karoor ilaa 3 karoor. Marka waxay dhahaan filim 22 sano ka hor ahay haddii maalinkiis kuwa 30 lakh uu ku bilowdo, waxay ka dhigan tahay in dabcan filimka lagu magacaabo Gadar 2 qeybta labaad 11-kas dabcan la daawan doono Agosto inuu saameyn la imaan doono. Gadar wuxuu ka mid yahay, ka dhawaajiyeen, 8-da ilaa 10-ka blockbuster ee taariikhda fanka Hindi ugu saameynta badan. Sidoo kalena waxay leeyihin mashruucan waa mid dabcan lama taabtaan ah oo si weyn loo sugaayo. Saa darteed waxay leeyihin Sunny Deol star powerkii shalay uu lahay ma lahan, laakiin doorkiisa Tara Singh waa door caan ah oo Hindi laga jecel yahay, waqtina ku xirnay, dabcan xilli kasta la daawan kara. Marka Gadar sida uu ku furmay oo re-releaseka ah waxay ka dhigantay wax weynna u tahay Gadar 2 oo hadaleyntiis cirka sare marayso. Dhinaca kale, Sunny Deol ayaa wuxuu ka sheekeeyay xaaladda Gadar uu soo mar hadda kahor. Wuxuu yidhahda Gadar markaan tiyaatarka saaran waa nagala diiday, waxaa la filimkan filim Punjabi u egyahay, waa filim dabcan propaganda wato, Bakistan lagu xumeynayo. Wuxuu dhahay qolyaha tiyaatarada dabcan cajaladaha qaybiyaan way naga diideen. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay si dhib badanaan Gadar tiyaatarada ku saarna, laakiin wuxuu dhahay shacabka sida filimkan u jeclaadeen ayaa laga fahmi karaa. Uu ka dhawaaj inuusan ahayn filim Punjabi ah, inuusan ahayn filim dabcan ciid gaar lagu liida, laakiin uu yahay filim Hindi oo idil ka dhexeeyo. Saa darteed wuxuu dhahay Sunny Deol 22 sano ka hor daruuftii aan Gadar dabcan tiyaatarada ku saarnay ilaa hadda maanan iloobin, laakiin hadda wuxuu noqday ka dhawaajay annaga shalay filinaan sameynay, maantana wuxuu noqday ka dhawaajiyay filim shacab weynaha Hindi ka dhexeeyo oo jecelka loo qabo filimkan Gadar uusan dhammaanin. Sidoo kaletana Sunny Deol wuxuu ka codsaday taageerayaashiisa inay daawadaan qeybta labaad Gadar Ek Prem Katha, qeybta labaad oo la daawan doono 11-ka Agosto ee sanadkan, toddobaadka xorriyadda Hindiga. Saaxiibada qiimaha badan, Zara Hatke Zara Bachke wuxuu noqday hitka labaad ee sanadkan 2023 Bollywood ka helaan. Pathaan keliya hit dhammaystiran ah, kaasoo darajo ahaan gaara all time blockbuster. Lama hen filim kaloo hit noqda oo macaash laga hela, laakiin haatan Box Office India iyo dhammaan shabakadaha kala duwan waxay leeyihiin Vicky Kaushal, Sara Ali Khan filimkooda hit dhammaystiran ayuu noqonaa kadib markii jimcadiisii labaad si adag isku celi 3 karoor soo xareeyay. Haatan waxay ka dhigan 8 cish filimkan wuxuu soo xareeyay 38 karoor lacagta nadiifka ee sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Tiimka filimkan iskalin waxay shaaca ka qaadeen 40 karoor inuu soo xareeyay. Saa darteed marka farqiga u dhexeeya waxba ma ahan Waa la iska agdhowya. Sidoo kale box office India filimkan waxay leedahay 60 karoor, iska daayo 70 karoor uu gaari doonaa. Wuxuu noqonaa hit dhammaystiran, wuxuuna noqonaa filimka labaad ee Pathaan soo raaca. Tani waa arrin surprise ah, sababtoo cid filaysa ma lahan in Zara Hatke Zara Bachke hit noqona, laakiin daawadayaasha mashruucan ka heleen, taasaana ka caawisa inuu noqdo hit dhammaystiran. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.